Mas-uuliyadda madaxweynenimada Galmudug waa mas-uuliyad aada u culus. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala guddoonka baarlamaanka iyo aniga iyo ku-xigeenkaygaba Ilaahay inuu nala garab galo, maciyada Ilaahay Ilaahay uuna siiyo, maciyada malaa'igtana Ilaahay uu nagu kabo, kuwii ka soo baxa waxa loo doortana Ilaahay uu naga dhigo. Runtii dadku markii matalanba la doorto oo dadku mas-uuliyad ay saartaan, waxyaabo badan ayay sheeg sheegaanoo waxaasan qabanayaa, waxaasan qabanayaa ha la yidhaah. Laakiin waxaan leenahay amnigii aan haysanay inaan sii adkayno ayaan rajaynaynaa biidni Illaahi alkariim. Sidii aad noo garab taagnaydeenna aad noo garab istaagtaan. Mar haddii amni la helo, Ilaahay daacadiisu waa fududaanaysaa. Waxaan ku dadaali doonaa biidni Illaahi alkariim siyaasadda kala qoqoban ee Galmudug ay ku sugan tahana inaan midayno oo aan u horseedno isu soo dhowaasho iyo isu tanaasul. Ilaahay idankii waxaan rajaynaynaa sida caasimadda Galmudug ay isugu timid oo ay isugu timid inay maamul dhisato, maantana la dhisay maamulkii ay ku taamaysay, mirihii laga guran lahaa in la gurto ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa biidni Illaahi alkariim. Waxaan kaloo samayn doonaa dib u heshiisiinta dadka reer Galmudug iyo Soomaaliya oo dhan inaan aad iyo aad qorshaheena ku daranno oo aan xoogga saarno dadka walaalayntiisa la walaaleeyo, maadaama ajar badan uu ku sugan yahay, qiimo badan uu leeyahay islaax bayna annaas. Waxaan aad iyo aad ugu dadaali doonaa isjeclaysiinta dadka walaalaha ah ay isu soo dhowaadaan oo isjeclaadaan, iscafiyaan, wax wada qabsadaan, wada hormaraan ayaan xoogga saari doonaa biidni Illaahi alkariim. Waxaan dhammaantiin yacni aad iyo aad, iyadoo maanta uu nagala soo qayb galay halkan munaasabadani aad u sharaf yeelatay sheekheennii weynaa, macallinkeennii Macallin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax iyo ugaasyada iyo salaadiinta fadhiya, ayakana aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa. Majliskeenna ayaa ku sharafoobay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar badan haydin siiya ayaan leenaha, dhammaanteenna Ilaahay hana wadaajiyo. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa kulankeennan qiimaha badan, sharafta badan, natiijada wanaagsan leh inuu noqdo kii noo horseedo horumar iyo bashbash iyo barwaaqo. Ee uu soo xaadiray baarlamaankii Galmudug, bulshada qaybaheeda kala gedisanna ay xaadir yihiin, doorashadii sida wanaagsan u dhacday oo hadda indhihiinna aad ku arkayseen. Waxaan u mahad celinaynaa guddigii daadihinahayay doorashada, guddoonka baarlamaanka, baarlamaanka sharafta leh, bulshada qaybaheeda kala gedisan, dhammaan waa u mahad celinahayaa. Marka ugu horeysa waxaan isfaraynaa Ilaahay cabsidiisa, naftayda iyo tiinaba Ilaahay taqwadiisaan isu dardaarmaynaa. Intaa kadib.
Runtii mas-uuliyadda madaxweynenimada Galmudug waa mas-uuliyad aad u culus. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaalaa guddoonka baarlamaanka iyo aniga iyo ku-xigeenkaygaba Ilaahay inuu nala garab galo, maciyada Ilaahay Ilaahay uuna siiyo, maciyada malaa'igtana Ilaahay uu nagu kabo, kuwii ka soo baxa waxa loo doortana Ilaahay uu naga dhigo. Runtii dadku markii maalanba la doorto oo dadku mas-uuliyad ay saartaan, waxyaabo badan ayay sheegsheegaanoo waxaasan qabanayaa, waxaasan qabanayaa ha la yidhaah. Laakiin waxaan leenahay waxqabadka aan qabanayno wixii hore hore uu jiray inaan adkayno oo ama ammaan ahaa oo deegaankan aad ogtihiin Ilaahay inuu ku galladaystay oo siiyey amni, Ilaahay uu ka dahiray khawaarijtii, iyadoo ay u soo kifaaxeen culimaaudiinka Ahlusunna Waljamaaca iyo bulshada qaybahooda kala gedisan. Amnigii aan haysannay inaan sii adkayno ayaan rajaynaynaa biidni Illaahi alkariim. Sidii aad noo garab taagnaydeenna aad noo garab istaagtaan. Mar haddii amni la helo, Ilaahay daacadiisu waa fududaanaysaa. Qofku hadduu amni waayo ma daacaysan karo, wax ma baran karo, safar ma geli karo, dhibaato fara badanaa qabsadaysa. Laakiin amnigu waa gogol lagu hoydo, la goglado weeye. Haddii amni la waayana, qofku wuxuu ka tegahayaa xasiloonida. Waxyaabaha Ilaahay ku manaystay ummaddan ayay ka mid yahay amnigu. Aladii adcamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Ilaahayna waaxidka ahi waa midka yacni na quudinahaya oo haddana amnigana siinayo, cabsida naga nabadgelinahaya. Manbicii barakaysnaay ee beydkii Ilaahay, qoladii markaa degganayd yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa wuxuu ku yidhi: waa Ilaaha idin nabadgelinahaya oo amniga idin siiyey, idinna quudinahaya. Marka intaa ilaahnimo ugu oqoonsada oo asaga caabudoo sanamyaalka iska dhaafa. Amniga qiimihiisuu ku tusinahayaa mannaysiga Ilaahay uu ku mannaystay ummaddan oo Ilaahay Qur'aanka Kariimka uu ku tilmaamay. Marka amnigii aan haysannay inaan gacanta ku sii qabanno oon ilaalinno ummaddeenna oo aan u adeegno, u khidmayno, middaa waa ballan qaadaynaa intii tabarteen ah. Waxaan kaloo ballan qaadaynaa biidni Illaahi alkariim horumarka Galmudug ay hormarto oo ay ka daba tagta biidni Illaahi alkariim maamullada kaleeto oo ayada ka horreeya. Waxaan ku dadaali doonaa biidni Illaahi alkariim siyaasadda kala qoqoban ee Galmudug ay ku sugan tahana inaan midayno oo aan u horseedno isu soo dhowaasho iyo isu tanaasul. Ilaahay iidankii waxaan rajaynaynaa sida caasimadda Galmudug ay isugu timid oo ay isugu timid inay maamul dhisato, maantana la dhisay maamulkii ay ku taamaysay, mirihii laga guran lahaa in la gurto ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa biidni Illaahi alkariim.
Waxaan kaloo samayn doonaa dib u heshiisiinta dadka reer Galmudug iyo Soomaaliya oo dhan, inaan aad iyo aad qorshaheenna ku daranno oo aan xoogga saarno dadka walaalayntiisa la walaaleeyo, maadaama ajar badan uu ku sugan yahay, qiimo badan uu leeyahay islaax bayna annaas. Waxaan aad iyo aad ugu dadaali doonnaa isjeclaysiinta dadka walaalaha ah, ay isu soo dhowaadaan oo isjeclaadaan, iscafiyaan, wax wada qabsadaan, wada hormaraan ayaan xoogga saari doonnaa biidni illaahi alkariim. Waxaan dhammaantiin yacni aad iyo aad, iyadoo maanta uu nagala soo qayb galay halkan munaasabadani aad ugu sharaf yeelatay sheekheennii weynaa, macallimkeennii Macallin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax iyo ugaasyada iyo salaadiinta fadhiya, ayakana aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa. Majliskeenna ayaa ku sharafoobay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ajar badan ha idin siiye ayaan leenaha dhammaanteenna, Ilaahay hana wadaajiyo. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa kulankeennan qiimaha badan, sharafta badan, natiijada wanaagsan leh inuu noqdo kii noo horseeda horumar iyo bashbash iyo barwaaqo, horumarka Galmudug, horumarka yacni Galmudug, midnimada Galmudug, baraaraha Galmudug, bishaarada Galmudug, kii noo horseeda Ilaahay inuu nooga dhigo ayaan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Jazaakum Allahu khayra aljaza, wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
War culummada meeshaan joogta ee Ahlu Sunna Waljameeco, nabadda caawa lagu naaloonayo iyo doorashada ciduna ayadaysan ku waardiyeynan aad u taagan tahay, culummadii dhalisay weeye. Ku soo toos kuna soo jiif. Madaxweynaha Ahlu Sunnaa leh, madaxweyne ku-xigeenka Ahlu Sunnaa leh, guddoomiyaha Ahlu Sunnaa leh, guddoomiye ku-xigeenka Ahlu Sunnaa leh, Galmudug baa iska leh. Ninkii aan guri nabada ka imaan uu ka huleel. Waa Dhegdheere, waa Dhegey, waa Qoorqoor, waa maxaanku idhahdaaye, waa Qarafaan, waa maxaanku idhahdaaye, waa ninka la yidhaahdo Xaad. Xaadow, kelmadda aad ku hadashay layskama hadla haddaad nin weyn tahay. Magacaaga u soo qalan. Waxaa lay dhahaa Qoran Xaashi Cali, waxaan ahay afhayeenka ururka haweenka Galmudug. Kuna soo jiifo, kuna soo toos. Wallaahi ragga nagoon soo bixin annagaa gacan idinla tegayna, gacan baan idinla tegaynaa. Ma dulqaadanayno, uma dulqaadanayno iska hadal, uma dulqaadanayno hanjamaad, uma dulqaadanayno. Dadkii Shabaab iska xoreeyaana, adinkana waa idin xoraynaynaa haddaadnan ka hadlin xaqa Ilaahay, haddaadnan ka hadlin xaquuqda Ahlu Sunna, haddaadnan ka xaqlin shacabka Galmudug, haddaadnan u danayn wax allaale waxaa tihiin baan idin tusaynaa. Wax badan baan idiin dulqaadanaynay. 7 bilood baa hanjabaad nagu hayseen, 7 bilood baad ciidan nagu dul hayseen, 7 bilood baad duulaan nagu dul hayseen. Shacabka Galmudug u dulqaadan maya intaa ka badan. Waxaan la soo baxaynaa hubka iyagii, waxaan la soo baxaynaa waxaynala ku yaqaanay. Sidaan idinkaga xishoonna haddaynaan u xishoonin, idinka xishoon mayno. Dumarka iyo carruurtaana idin didinaya. Waxaan leeyahay mar labaad leeyahay.
Mar saddexaad leeyahay, mar afaraad leeyahay, ha laga bixiyo raaligelin warka odayaashu ay ku hadlayaan. Haddaysan raaligelin ka bixin, wixii dhaca ayadaa ka mas-uula dowladda federaalka iyo dadka beenbeenta tiiqtiiqsanaya oo dad aysan una dhiman, una soo dagaalin, una dhaawacmin ay rabaan inay ka taliyaan. Mana ka talin doonaan, mana ka talinaysaan.
Fad ama ha fadin, waa lagu fadsiin. Ogow, fad ama ha fadin, waa lagu fadsiin. Senator Dhegey, xalad waan dhegaysanaya hadalkaaga, waan dhegaysanaya. Senator Dhegdheer, hadalkaaga anigu xala waan dhegaysanay, dhegtaan life baan ugu jira. Aniga kula hadlaya gabar Ahlu Sunna Waljamaaca aha, intaasaan usoo taagnaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddaan kaa hor imaadana sujuuddaan kaa calaamadaya, sujuuddaan kaa calaamadayaa. Asxaannama dhex yaal aniga iyo Shabaab, asxaannama dhex yaal. Shabaab meeshaan waa laga xoreeyey, Shabaab meeshaan waa laga xoreeyey. Meesha kaaga baahan inaad xoreysid ee meesha bahalkan la yidhahdo oo aada tegi karin, adoo senator dhan ah, senator dhan oo ka tirsan ah bahalkan la yidhaahdo ee dowladda Soomaaliya ka tirsan adoo ah, meesha aada tegi karin waa la yaqaanaa, waa dalkaagii. Yaa waa Jacar iyo Barkaane, soo xoree, soo xoree, taasaan ku leeyahay, soo xoree. Iyadaa xoreyn kaaga baahan. Nimanka garabkaaga ah ee Al-Shabaabka diyaaradda aad ku keentayna waxaan u sheegayaa, yaa sidoo kaleeto dalkooda ha soo xoraysteen. Meeshaan waxaa xoreeyay Ahlu Sunna Waljamaaca, ayagaana ku naaloonaya, ayagaana ku naaloon jiray. Wallaahi inaana dhiiggu shuhadada aan Shabaab ku naaloonayn, wallaahi inaysan ku naaloonayn. Waan u taaganaha, har iyo habeen baan u taaganaha, maalin iyo habeen baan u taaganaha. Ilmahaygii baan uga soo tegey, hooyaday baan uga soo tegey. Maanta intaan meesha joogta sidoo kale ugu taagan yihiin. War ka jooga, war ka jooga, war waa laynii diga, war mar maaha, war laba maaha, war saddex maaha.
Ninkan Ceelbuur, war markaad boorso lagugu soo qaaday, yaa ninka Ceelbuur u dhasho boorsaa lagugu soo qaaday, madaxweynaa lagaa dhigay. Fiiri caqligaagu inuusan shaqaynayn. Ceelbuur Shabaabaa haysta, macnihii Shabaabkaas miyaad u doonanaysaa ciidan? Waa ka soo buuxideen magaalada, waana laydin ogyahay waxaad tihiin, waana laydinka indha dheer yahay, waana laydinka diin badan yahay, waana laydinka caqli badan yahay. Waa digniin. Ka jooga, war ka jooga, war ka jooga waxa aad ku jirtaan, ka jooga. War diinta Islaamka kitaabbaad gacanta saarteen, Jaamac ayaad gacanta saarteen, culimmadii laqbaynaysa oo taqaanana waa caayaysiin oo la rogmadaan ma ka yaabaysiin miya? Been baad isu keenteen, been iyo waxaan waxba ka jirin. Diin Ilaahayna ma taqaaniin, kitaabkana beenaad ku marteen, aaqirkana xaqaa hiilinaya. Culimmada aad aflagaadaynaysiin aana idiin talinaysa, insha Allah biidn Illahi kariim, ayagaa idiin talinayo. Naga qora, maanta waa maalin adduun. Ayagaa idiin talin doona, ayagaa dalka u talinaya, ayagaa diinta xukuma. Gobolkan Galmudugna dadkoodii masiirka u lahaa, dadkoodii xaqa u lahaa inta dhaafiseen aad boorse waxaad ku soo rideen dollar, diyaaradna waxaad soo saarteen nin meeshuu ku hayn lahaa oo xukunkaas idinkugu hayn lahaa baa laydinka rabaa. Caqli la'aanta aad ku socotiin, meeshaad marsiin lahaydeen beesha u dhalatay Galmudug lama marsiin karo, culummo iyo caamo mid la marsiin kara maahane. Meeshaad marsiin lahaydeenna idinkaa laydinka rabaa. Ha, saasaa laydinka rabaa. Waa naga digniin.
Meeshaan dawlad kama aadnaan dhisin, meeshaan dawladna kama socoto. Waxaa weeye barabagaando iyo dulun, boorsooyin iyo diyaarado aad ku soo gurteen aad nagu dhex firdhideen. War ma dawlad Galmudug aa aragteen? Dawlad Galmudug meeshaan kama jirto, kama jirto. Waa gacan ku rimid, nin la wado iyo naag la wado. Weligay ma arag madaxweyne laleeyahay waa aroose, ha la aroosiye. Ee madaxweyne waaba naag, waa la aroosee. Subxaan Allah, maanta waa lambarkii u dambeeyey. Dawladda aad dhisaydaan caano baqay wey, caano baqay, caano baqay ma la cabaa? Waa caano baqay. Ha ka waantooba dawladda aad dhisaydaan. Haddaan Ahlu Sunna Waljamaaca aysan lambarka koobaad ka ahayn, wax ka suuraabaa male. Maxaa yeelay nin gurigiisii asagu ku dhintay oo ku dhibaatoobay, ku naafoobay, sidee uga baxayaa? Ii sheega bal hadda, adinkaa idin weydiinaynaa. Wax ka baxaya iyo wax ka socda lama arkee. Maanta muruq iyo xoogay mare, ninkii xoog laha soo baxa, ninka xoog leyna meesha wax ku dhisi laha ku maamuli lahaa la rabaa. Waxaan leeyahay mas-uuliyiinta sheeganaya hadda in la doortay iyo madaxweynaha loo sacyinaa, yaan laydin qatalin, yaan ceel laydinku ridin. Dib u laabta, la tashada talada dadka idinka baahan wax ka siiya, la tashada, dib u soo dhisa dawladda aad dhisayaan, dib u laabta. Waa taqaanaan meesha laga dhisay, dib u laabta. Waa fahamteen soomaa? Haddaadnaan u socon oo aadnaan u socon nabadii aad Galmudug ugu timaadeen aad walaaqaysiin, maanta indhaha ka qarsan mayno.
Naftanada iyo maalkanagaan u hurnay, shabaabaan ka bixinay. Maanta waxaan u haysanaa ninkii Macalin Maxamuud Sheekh Xasan iyo Sheekh Maxamed Shaakir ka soo horjeeda inuu shabaab yaan u haysanaa, waana ku duulaynaa. Ha, maanta ninkii diinta Islaamka ka soo horjeeda oo Ahlusunna Waljamaaca ka soo horjeeda waa khawaarij, khawaarij aan u haysanaa. Ha, waa ku dagaalamaynaa, waana ku mitidaynaa, naftanada iyo maalkanagaana ku bixinaynaa. 24 saac haddaadnaan uga soo jawaabin, qurunka iyo baktiga ay aad ku hursantiina meesha aad ku haydaan, daboolkana waa ka qaadna maantay. Nin walbo geedkaad geli adaa lagaa rabaa. Dawladda la dhisayo caano baqay ahna meeshii lagu lisi lahaa iyadaa laga rabaa.